Dad badan horta ani waxay iga aaminsanayeen in aan qof xun ahay oo maanta adiga iyo Nuurdiin anin isku kendiray.
Intii aad yara maqnayd mugdiyo madow baan gale, macaan ii soo dhaqso ikalay maamulaya xiskaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelya. Video baa dhammaaday, mac salaama. Sidaas nabadgelya looya.
Maahan sidaas.
Video hadla furanay sidaas. Waxay idin tahay wanaagsan. Maanta saa ujeedaan waxaan soo qabtay dumaashadeena, dumaashadeeda, dumaashadeeda Soomaali weyn. Qof kale ma Atrish Badiyo ama Faadimiina. Sidoo kale horta Atrish Badiyo, welcome to my channel. Microphone anaa ku qabanayo.
Horta maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay ujeediin inaan janaalkan mar kale ah kusoo laabtay.
Suurihii aa ku uga xitaa lama dhaafin miya?
Maya, wallaahi weli ma dhaafin.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay garabkeeda inaan fadhiyo. Sidoo kale iyadana waxay ku faraxsan tahay afkaa u gelinaya hadday ku faraxsanahay xitaa garabkeyga inaan fadhiisid ma ku faraxsan tahay?
Haa, kuwaas maxaa ku faraxsanahay?
Enjoy tahay mo. Marka Ahay marka barnaamij aan wadi aan rabaa Atrish Baadiyo maanta in macnaha aan ku casuumo.
tahay.
Aan ku casuumo maxaa ku casuuman tahay bay already.
Waa ku casuuman.
Marka barnaamijkaas waxa waaye saddex su'aal aan weydiinayo youtuberada intaanan safrin ka hor. Saddexda su'aal, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa waaye ani adiga haddii noqoto YouTube, haddii noqoto nolosha caadiga ah, waa macnaha waa isnaqaanaa. Sidoo kale haddii safro maxaa is leedahay Kamaal weligiisa waa ku xasuunaan doontaa macnaha haddii isboox xitaa shaygaas ama sheyadaas aad samayn jir waa ku xasuusnaan doonaa. Saddex shay aan ka rabaa.
Okay. Tan koowaad oo aan kuga xasuusana waxa waaye aniga Kamaal waa isnaqaanaa, mogtihiin.
Midda kalena jaanis waxaa haystaa runta macnaha inaad sheegtid xitaa waxa zafniga dhigays xitaa hasdhihi macnaha Kamaal maadaama zafni aan ka dhigo ha xanaaqa ama la isdhihin fahanti.
Runta sheegay, Maya, waxaas aan wax maa qariyo ogtaa dhalcadii caana shubtaa haye.
Aye.
So horta qofka waxaa ka arkay mise wax kale, aniga iyo Kamaal waxaa ahayn dad oo yacni isku dhow oo wada qoslaayo, wada faraxsan. Marna waa fiican yahay, marna waxaa mataqaanaa bateriga hoos u dhacsan yahana. Intaasa kugu soo xasuusana magtaa marka waxyar kadib oo laisku xanaaqa camal caley ha saas miya miskalaafta saas wax saamkii la saqona oo joojiya camal ko.
Haye.
Tan labaad waxay ahayn horta dad si wanaagsan ku wada shaqaysan jiro oo mar walba kusoo toosi jiray, hay maanta maxaa la sameynaa, maxaase la qabanaa, intaas waa kugu soo xasuusanaa.
Kan saddexaad?
Labo. Tan saddexaadna waxaa waaye hay markaa isoo wacdaay enjoy mataa adi ha enjoy hay enjoy, yacni waxaa waaye hay maanta maxaa diyaarsan, maxaa suubisay, 5 daqiiqo bacdi kugu soo xasuusan jir magtaa.
Ilaa hadda galgaliskaas badhaafi ani.
Ya.
Ilaa hadda badhaafi hadda markii soo gal isla markii maxaa raadiyey?
Waa imaaday taska Somaliland niirdiya toban qol hore qoslaa waqta kalita.
Daafa.
Ya taska Somaliland.
Taskas.
Haa, waa la imaaday labada xab burmiya oo meesha ku jirto calafkiisa.
Waa la gelgeliyey. Injaada kamid tahay taasna. Aada u mahadsan tahay su-aashaada.
Xasuusana mataqaanaa.
Wax kale haye iyo wad waraba.
Waxaa kugu xasuusana mataqaanaa markii cuntada la kariyo isla marka saxanka markii lasoo gudbiyo enjoy baayaan ay tahay wax markii lasoo marka Haa.
Soo guraa lagu wadaa. Aada u mahadsan tahay.
Inkastoo laakiin madax faluuq ah qabto.
Haye waa kana waxa waaye qadar yar xayeysiin waaye noo kato ayaa hadday adiga botelino noo kato.
Imaana wax u raadiyo.
Aada u mahadsan tahay horta jawaabta ay siisay. Sidoo kale
Teeda kaleeto Kamaalow, yani calooshaan ugu hurinaysaa magtahay.
Haye.
Video waxaa fiirsada aduu dhehaysa ama safar ah Malaysia ka tagoya ama.
Haa, Malaysia waa ka tagoya wallahi. Waxa waaye barnaamijkaad waxaan sameeyay waxa waaye Safarkay inta la gaarin wallahi.
Maxaa baxay?
Horta su-aasha hadda inaan kaaga jawaab maro su-aal macnaha adigan chance waa ku siin doonaa, hadhow wixii ah ay weydiin kartaan fahant. Su-aasha labaad qabso.
Haye.
Su-aasha labaad waxa waaye hadda anaga wadankan aan joogno saa ognahay ajaanib aa ka nahay. Sidoo kale lama huraan cooska jiilaal wadanka hooyo waaye. Marka maadaama aan hadda goynayo adiga ama Atrish Baadiye ahaan, ma laga yaabaa wadanka Soomaaliya ama wadankaaga hooyo inaa aado? Haddii jawaabtaada haa tahayna goormee aa qorsheynaysaa inaa wadanka aado?
Ya, wadankayga jubliya xagga wuxuu ku leeyahay aadin.
Aadi baa isku dhawaya.
So ana horta wadankayga aad iyo aad ugu xiisay. Intaan qorshaha aa u imaaday haddii aan heli waayo samaha wadankayga waa ku khasbanahay inaan ku laabto. Waqtiga noqoto waxaa la bariiskaaga meeshay ka qorantaa ma aragtay, waxaa laga yaabaa beri inaa la yidhaho Soomaaliya iska aad.
Sax waaye, saas baan ahayn. Marka laakiin adi ahaan xili aa qorshaysi ma jiro?
Maya, xili ay qorshaysantaa ma jirto. Laakiin haddii diyaaradda inta laisoo dhigi lahaa, maaragtay, Waa raaci lahaa.
Waa raaci lahaa. Taas dadka dhanaa jecel. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, haddiin ku dhihi lahaa Kamaal aa maanta jaanis u haysataa, su-aashaa rabto, su-aal private ahaato, public ahaato, waa weydiin kartaa, anigana sililaahi aan kaaga jawaaba, maxay weydiin lahayd?
Ya, horta ani su-aal badan, su-aasha hadda ani video hadda anaa aan ka duubtay waxa waaye ya xaggaa war liisoo dhiibo waa sheegaa walaahi. Horta Kamaal, dad badan horta ani waxay iga aaminsanayeen in aan qof xun ahay oo maanta adiga iyo Nuurdiin anina isku kendiray oo yacni aanan dhexdiina aana soo gelin. Adigana waa taha ogeed habeenka aniga inaa idinka heshiiskiina aa soo dhex galay, habeen 8 saaca kusoo degeen, 10 saac ayaa banaanka iga celisay, ma xasuusta?
Miyo fashilay xitaa ma jiro iyaga.
Maya, waa sheegaan maxaa ya.
Dhib malaa, sax, waa xasuustaa. Waa xasuustaa. Marka
Marka yacni dadka adaa jaahil bixin kara mugtaa.
Ah, horta sax waaye.
Dadka aadan qancin karin.
May, sax waaye. Horta marmar waxa waaye qofka dabeecadiisa si waa noqon kartaa. Weligaana qofka xanaaqsan ama qof hadis xanaaqsan yahay go'aan ma qaato.
Qof xanaaqsan
Anigii ama Kamaal ahaana marar qaar waxaan aaminsanahay dantayda xitaa xanaaqa ah macnaha igu dul dhaco aa u baajiyaa. Kaasna qofka dabeecadiisa waayo.
Qof
haddii isku day xitaa in isbedelo ma bedeli karo. Marka horta Atariisho Baadiyo sax waaye, dad badan aasaas dhahayeen, laakiin anoo Kamaal ah oo inta fadhiya maanta ama garabkeeda fadhiyo, waxaan ka caddaynaa meeshan Atariisho Baadiyo wax anaga samaanteen eh mooye weligeed xumaanteena anaga inay macnaha faafiso ama xumaanteena dhexdeena ay ka shaqeyso ma sameyn weligeed. Kan ay sheegaysano oo macnaha 8 saac
Ilmaha banaanka iga dartay 8 saac soo deg, 10 saac la soo
Taasna horta haddii xanaaqsanahay zabaniya ahay, laakiin muhiimad waxa waaye qofka haddii khalad aas ku sugan yahay inaas kusoo laabtaa muhiimadda ah. Sidoo kale ani ma dhahay waa khaldanahay, ma dhahay waa saxanahay, ma dhahay. Muhiimad waxa waaye waqtigana hadda la joogo. Haa, marka hadda adi wax ma ii qabtaa walaalay, macnaha maadaama anigana
Wuxuu jecel yahay qofkii wax cafiyo.
Anigana
Maanta aniga xumaana makaa tabanayo, weligeeda la dagaali jiro, weligeedana waa la heshiin jiray. Ma fahantay? Dagaalaa waxaa lahay cunug ku dhashtay, wiila ku dhashtay, ma la jiray sheekada iga dhintaan dadka kale waaye.
Wiilaa ku dhinta mooye wiil ma ku dhashto. Haa, sidoo kale
Marka dadka aniga dad walaalan hanay maanta waxa ku qaban malahan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aniga aad isku soo laabanay oo iscafinay oo haddana safar aad tahay. Waxaa darnaan lahayd adoo maanta caloosh wax noogu qaba ama anigoo caloosh wax kugu qabnay inaa ada safar ay gasid oo anigan wiila calooshteeda wax ku haynin.
Taasaan been.
Weligeen horta hal habeen maku seexanin inaa ada caloosh wax kuu qaado, sababta ah xanaaqa yani aa kaa tambadi. Qof walba hadduu xanaaqo wax walbaa ka suurtooda. Waraa video duwa maxaa qaylada?
Macalin isma kastaa
Niga daayeen. Ah, marka taas waay.
Ay, marka insha Allah kulley videogan inaan saas ugu dheeraan marabno, laakiin hadalkay muhiimadiis wax waaye mar walba cafiska, qalbi furnaanta hala badiyo insha Allah.
Marka adiga
Adigana wax ku dhibays ma arkaysid kulley. Walaalahayga iyagana waxa waaye dad qalbigooda aad u fiican yahay waaye. Sidoo kale Nuurdiin KL, Atariisho Baadiyo, mar walba ama markii horeba walaalaheen ay ahaayeen, haddana walaalaheen waaye. Si anigana Kamaal ahaan walaalahayga waaye. Intaana video gabagabeynin, Nuurdiin kaalmad gadaashaas fadhiyaa, hal heesaan kuu qaadaa haddii Nuurdiin soo fiirisid khayaarka. Intii aad yara maqnayd mugdiyo madow baan gale, macaan ii soo dhaqso ikalay maamulaya xiskaay. Video dil dhamay waxaa laga yaabaa inaad iskuleeti iyo qabta, laakiin enjoynimada kamid tahay insha Allah. Kulley qofka xigo aan soo qaban doonana hoos kusoo qora, waa idin keeni doonaa insha Allah. Videogana inta aan soo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Noo qoray dhii jirta insha Allah.